Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 19-ka Oktoobar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo cirka weli ka garaacaysa magaalada Gaza. Dadka la laayay waxaa ka mid ah 50 qof oo hal qoys ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Britain oo booqday Israa'iilna wuxuu garab istaagay sidii la filayeyba Benjamin Netanyahu. Xuduudda Masar weli way xihan tahay. Gawaari raashin wadda ayaa xadka ku xaniban oo doonaysa inay gudaha Gaza gasho. Dowladda federaalka waxay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo.
Mar labaad taageeraysa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6-dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweynaysa islamarkaana la shaqaynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen.
Aqoonsigaasi markii maanta lagu dhawaaqay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, sidan ayaa looga dabaaldegay. Xasan Sheekh Maxamed Xudur ayuu ka degay maanta, balse kuma uusan baaqanina, wuu ka soo noqday markiiba.
Magaalada Xudur inaan imaado horta runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Magaalo intay soo jirtay oo dhan weligeed Shabaab aanan u dabacsanaanin, u jilcin, oo si kasta oo ay u taag daran yihiin ama u qalab la' yihiin, haddana waxa dagaalamaa dad waay, horta qalab ma ah.
Mucaaradka Puntland weli waxay diidan yihiin sida uu Siciidani wax u wado. Jowhar waxaa la isku haystaa maamulka golaha deegaanka. Safaaradaha Maraykanka ee dibadda ku yaalla oo laga cabsi qabo in la weeraro, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay Gaza waxaa ku socda duqayntii ay dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay diyaaradaha Israa'iil ka geysanayeen. Dadkii u dambeeyey ee dhintay waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen 50 qof oo hal qoys ka wada dhashay, kuwaasoo ku rogmaday duqayn cirka ah oo lala eegtay. Magaaladu weli waa go'doon. Khazana waxay noqotay meel cunto, dawo, koronto iyo biyoba aan lahayn. Weli waa la qaxayaa, dhaawacyadu waa tirabeel, isbitaalladii iyo waddooyinka ayay daadsan yihiin. Kaalmo iyo raashin xagga Masar ka timid ayaa weli loo diidan yahay in xuduudda Rafax ay ka gudubto. Ra-iisul wasaaraha Britain oo Israa'iil booqdayna wuxuu yidhi: "Israa'iilay, waa idin taageersannahay oo keligiin ma tihiin." Rishi Sunak wuxuu usii gudbay markuu Israa'iil ka tagay dalka Sacuudiga, isagoo doonaya hogaamiyaasha Carabta inuu biyo ku shubo sidii awalba Maraykanka uu sameeyey. Carab juuq iyo jaaq lagama hayo, eedayn afka beerkiisa waxaan ka ahayn. Wahgaag, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in SSC Khaatumo ay u aqoonsan tahay maamul kumeel gaar ah oo jira. Dhowr iyo toban maalmood oo Cabdiqaadir Firdhiye uu ku sugnaa Muqdisho ayaa dadaaladan la waday. Maanta ayayna dowladda si rasmi ah u shaacisay mowqifkeeda ku aadan maamulkaasi. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa soo dhoweeyey, jawaabtana ka bixiyey aqoonsiga dowladda.
Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadeenka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC.
Waxaa jira in xukuumadda hadda Soomaaliya ka taliso, marka laga soo tago aqoonsiga maanta ay ku dhawaaqday, ay sidoo kale SSC u ogolaatay inay hay-adaha samafalka la macaamilaan, diblomaasiyiinta la shaqeeyaan, islamarkaasna laga taageero maamulkaasi SSC dhinac walba oo maamul hadda cusub uu u baahnaa. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu si rasmi ah u faray diblomaasiyiinta iyo hay-adaha samafalka in toos loola shaqeeyo Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo. Warkan isaga ah markii laga maqlay Laascaanood, xaaladdu sidan ayay ahayd. Marka laga soo tago shacabkaasi kumanaankaee maanta isu soo baxay, haweenka ayaa iyaguna dareenkooda qarsan la. Waxaa ka mid ah haweenaydan bartamaha Laascaanood ku dabaaldegaysa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Xudur gaaray. Waxaa ka sii horreeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamanka. Xasan Sheekh waxa uu dadka kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Xudur.
Magaalada Xudur inaan imaado horta runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Magaalo intay soo jirtay oo dhan weligeed Shabaab aanan u dabacsanaanin, u jilcin, oo si kasta oo ay u taag daran yihiin ama u qalab la' yihiin, haddana waxa dagaalamaa dad waay horta, qalab ma aha. Qalab kastoo waaweyn oo madaafiicii taangiya haddii la haysta, xataa haddii dadku aanay dagaalka ka go'nayn oo aanay u diyaarsanayn oo aanay aaminsanayn, qalabka faraha badanna iyo waaweynkiisa waxma taraayo. Dadka deegaanka na nolosha dhibka badan oo Shabaab ku haayay waa la qabsadeen, nolol caadi u noqotay. Shabaabna hadda waa ka quustay oo rajo amaad Xudur, maxaan ku irahdaye, si uun aada u saytaraysaa hadda qorshayaasha Shabaabka ka mid ma aha. Waxaan rabaa Madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynaha dowlad goboleedka, oo asagana runtii dadaal badan iyo Xudur inay sii dhisanto wanaagsanaato ku bixiyey, muxuu ahaa, juhdi badan. Annaga waqtiyadii hore imaanaynay guryahan quruxda badan oo lagu shiraa iyo madaxtooyada aad iyo aad u quruxda badan oo magaalada ku taallahay berigaas ma jirin. Banaankaa la wada joogay, meelo yar yaroo, maxaan ku irahdaa, banaankaa lagu wada kulkulmaayo. Maanta Koonfur Galbeed guud ahaan Koonfur Galbeeddii hore ma aha, Xudurna dabcan iyo Bakoolna Xudurtii hore ma aha.
Waa hagaag, xaalka Puntland weli wuu qasan yahay. Doorashadii waa laisku diidan yahay. Mucaaradku sibay wax u doonayaan, dowladdana waxay rabtaa doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka maalin walba way hadlaan, hadalkii u dambeeyeyna maanta ayay jeediyeen.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan si uu dagaal dalka u geliyo, waxaana taas caddayn u ah shirarka joogtada ee uu ka wado talisyada ciidanka, sida taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, la kulanka saraakiisha ciidamada ugu sarreysa, gaar ahaan kuwa howlgelinta u qaabilsan iyo kuwa uu sida gaarka ah ugu kalsoon yahay. Abaabulka colaadda uu ka wado madaxweynuhu waxay dadka reer Puntland xasuusinaysaa dagaaladii uu ka riday Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo geystay khasaare aan weli laga soo kaban. Waxayna arrintan maragmadoonto u tahay sida madaxweynuhu u doonayo inuu xukunka ku joogo qori caaradiis, muddo kororsina uu ku xalaalaysto. Waxaan ku kalsoonnahay in kala qaybin bulsho iyo xukun maroorsi toonna aanay ahayn dariiq lagu najaxo oo ay tahay horseed guuldarro iyo fashil siyaasadeed, waana waddo maristeeda horey loo soo tijaabiyey oo aan la mahadin. Dalladdu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa baaqyada ka soo yeeraya waxgaradka Puntland ee mas-uuliyadda iyo fariinta wanaagsan xambaarsan. Baaq. Dalladdu waxay dadka reer Puntland ugu baaqaysaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo wax u dhimaya. Sidoo kale waa inay xoojiyaan amniga, ilaaliyaanna xasiloonida deegaanada Puntland. Dalladdu waxay garowsan tahay in dowladda Imaaraadka iyo Puntland uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen oo taariikhi ah.
Waa hagaag, golaha deegaanka ee Jowhar in la sameeyo ayaa khilaaf uu ka soo baxay. Odayaal diidan sida wax loo wado ayaa warbaahinta la hadlay.
Maalintaas waxaa nagu dhacday cadaalad darro. Haddana waxaan ka caawinaynaa oo madaxweynaha Hirshabelle u sheegaynaa oo madaxweyne ku-xigeenka u sheegaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha u sheegaynaa oo dhammaan dowladda hoose u sheegaynaa inayna dhicin cadaalad darradii dhacday 1993. Annaga ma rabno dadka walaalahayn. Aniga nabadoonaan ahay, nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexaan ka mid ahay. Ma rabo beel waxay leedahayna ma rabo inaa beel dulminana ma rabno, beel xaqeedana ma rabno.
Laakiin xuquuqda annaga aan leenahay haddaan Xawaadlo nahay inaan helno u baan doonayna.
Wahagaag, aan wararkii caalamka ku noqonno. Xaaladda Gaza cara xoogle ayaa ka dhalatay, gaar ahaan waddamada Muslimiinta. Safaaradda Maraykanka uu Lubnaan ku leeyahay ayaa la weeraray. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Kumanaan dibadbaxayaal aada u cadhaysan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada caasimadda ah ee Beirut ee dalka Lubnaan looga arrimiyo. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah Israa'iil iyo sidoo kale xulafada taageera ee ay ugu horeyso Maraykanka. Waxa ay dibadbaxayaashu u jihaysteen dhanka safaaradda Maraykanku ay ku leedahay dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Beirut, iyagoo markaasi sameeyey in dhagxaan iyo caagado ay ku tuuraan safaaradda. Ciidamada ammaanka ah ee magaalada Beirut, gaar ahaan kuwa gaarhayaha ka ah safaaradda Maraykanka, ayaa waxay bilaabeen in durbaba ay ka hortagaan dibadbaxayaasha cadhaysan si markaasi ay u yareeyaan dhibaatooyinka ay ka geysan karaan gudaha safaaradda Maraykanka. Ciidamada ammaanka ee gaarhayaha ka ah safaaradda Maraykanka ah ee Lubnaan ayaa waxa ay dibadbaxayaasha kaga hortageen sunta dadka ka ilmeysiisa, iyagoo markaasi ku guuleystay in dibadbaxayaasha ay dib u celiyaan. Mid ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in hadafkooda uu ahaa in ay burburiyaan safaaradda Maraykanka ah ee Lubnaan. Waxa uu sheegay intaasina ay sabab u tahay maadaama uu Israa'iil taageero Maraykanku in iyaguna ay markaasi weerar ku qaadaan safaaradda. Dhanka kale, kooxda Islaamiga ee Xisbullah ayaa waxay digniin adag u soo jeediyeen Israa'iil iyo kooxda taageerta ee ula jeedaan Maraykanka. Maraykanka ayaa sanad kasta waxa uu balaayiin dollar oo kor u dhaafaya 3.8 bilyan oo dollar ku taageeraa Israa'iil si markaasi ay saanadeeda ciidan isaga dhisto. Waxaa xusid mudan in Xisbullah ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah kuwaasoo ku sugnaa xadka Lubnaan tuulo ku taalla, inkasta oo ilaa iyo haatan aan la soo warin khasaaraha ay geysteen weerarkaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay safaraha ka laaban doonin xasuuqa Israa'iiliyiinta ay ku wadaan reer Falastiin.
Mahadsanid, Shamis. Haatanna xubinteennii suugaanta. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo intaasi haynoo joogto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta oo uma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya.
Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.